Siyaasi Maxamed Cali Daarood oo la kulmay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa sheegay inay ka wada hadleen dhammaynta xanaftii siyaasiga ahayd ee doorashada kadib iyo isku soo dhoweynta bulshada. Hadalkaasi waxaa ka dhalatay falcelin dadyow kala duwani ay uga hadleen qaabab kala duwan.
Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daaroodow, xaggaad u kacday may ahayn qibladii. Xurguf siyaasadeed oo dhamayn kartaa ma jirto, mana dhamayn kartid, mana taataaban kartid.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo eedeeyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, oo uu sheegay inay ka gaabiyeen la dagaalanka Iiraan, iyo nin dhallinyara oo lagu xidhay magaalada Hargeysa xalay tolo hadda xorriyadiisa dib u helay, caanka Ballimata.
Xildhibaanadii baa soo daayey. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kasoo muuqday TV-ga Israa'iil ayaa sheegay inuu eeday weyn dusha kaga tuurayo dalalka reer galbeedka. Waxa uu sheegay ismahadinta iyo awoodda Iiraan ee maanta iyo inay dagaalka muddada intaa leeg inay kusii jirto kuna dhiirato sii wadistiisu inay keentay isdhigashada dalalka reer galbeedka. Israa'iil weli waxa ay raadinaysaa xuduud kale oo ay u baahaysato weerarka Iiraan kadib iskaashigii Maraykanka iyo Israa'iil markii madaxa dhulka loo dhigi kari waayey Iiraan, sida laga dhadhansan karayo hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu sheegay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwo badan oo Midowda Yurubi markan inay ka gaabiyeen la dagaalanka Iiraan, oo uu sheegay xilligan inay ahayd mid xitaa iyaga u wanaagsan, balse ay ka gaabiyeen. Ugu dambeyn waxa uu sheegay Netanyahu, isagoo ay ka muuqato markan inuu garabkiisa ka waayey dowlado reer galbeed oo badan oo uu doonayay inay dhan ka noqdaan dagaalka Iiraan, safkiisana soo galaan, inay sii wadi doonaan dagaalkan iyaga iyo Maraykanka oo iskaashanaya, dagaalkana yahay mid jiritaan oo laysku hayo jiritaanka Iiraan iyo ka Israa'iil ka ku hadhaya gobolka. Waxaanuu sheegay inaanay labadu gobolka ka wada shaqayn karin xilligan, maadaama Iiraan u kaba xidhatay inay noqoto quwad ku hubaysan hubka nukliyeerka iyo mid jaangoysa guud ahaan xaaladda amni iyo cududeed ee gobolka, tanina aanay ahayn xaalad laysku hallayn karo. Sidaa darteed ay u kaba iladeen sidii ay iskaga celin lahaayeen Iiraan. Khubro sare oo dhanka sancaynta iyo farsamaynta biyaha oo ka socda Israa'iil ayaa gaadhay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, waxaana soo dhoweeyey siyaasiyiinta deegaan ahaan deegaanka ka soo jeeda oo ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Faarax Macalin, oo ku ammaanay tacabka iyo weliba tamarta ay xilligan gelinayso Israa'iil deegaanadaas. Inkastoo Faarax Macalin dhowaanuun ay ahayd markii uu si weyn uga soo horjeeday geeska Israa'iil oo uu sheegayay inaan waxba lala yeelan karin, sidoo kalena ay tahay khalad weyn in geeska Israa'iil loo hollado, haddana markan waxay muujisay inaanay Israa'iil khalad ahayn marka ay u kacdo geeska waqooyi bari Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Waxaa bartiisa Facebooka kusoo baahiyey muuqaal iyo sawiro kala duwan oo muujinaya kulan uu la qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow Maxamed Cali Daarood. Daarood oo boggiisa Facebooka beeshashka hore kusoo qoray kulankan iyo waxa uu ka dhignaa ayaa sheegay inuu kulankani ahaa mid isxog waraysiya oo uu boqorka kula qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena laysla soo hadal qaaday sidii bulshada la iskugu soo jeedi lahaa, gaar ahaan labada deegaan ee ay kasoo kala jeedaan, maadaama Daaroodna uu isku tirnayay inuu yahay siyaasiyiinta wax ku oolka iminka ee deegaanka geeska kale kasoo jeeda, boqorkuna yahay mid kamida miidda iyo dhaqanka ugu sarreysa geeska kale. Sidaa darteed markan xal Waare laga gaadhay, sida uu hadalka u dhigay Daarood, aragti kasta iyo xanaf kasta oo ay dhalisay doorashadii. Warar kale oo soo baxay ayaa muujiyey Daarood iyo demiciisa uu hollashada dhanka Kaah iyo Boqor Buurmadow oo isaguna jookar weyn geeska ka ah, iskuna soo dhoweyn kara Xaashi iyo weliba sidoo kale Maxamed Cali Daarood. Deegaan ahaana siyaasad inay wadaagaan aanay ahayn mid cusub. Damaca Daarood ee Kaah iyo mas-uuliyadda sare ee uu ka doonayo xisbiga iyo kulanka boqorku waxa uu ku sheegay inay dhammaantood yihiin Maxamed Cali Daarood aragtidiisa inay tahay mid soo afjaraysa xanaftii doorashadu ay dhalisay haddii ay noqon lahayd labada deegaan, sidana lagu dhammayn doono wax kasta oo xanaf oo doorashadu keentay, islamarkaana loo diyaargaroobi doono isbeddel iyo weliba in lala yimaado siyaasad hufan oo ku dhisan iskaashi. Waa sida laga dhadhansan karayay hadalka Maxamed Cali Daarood. Intaa kadib waxaa ka jawaabay hadalkiisa Badmadow oo isaguna ka mid ah dhaqanka deegaanka uu kasoo jeedo, xilli uu ku sugnaa magaalada Gabiley habeennimadkii caawa ahayd. Waxaanu sheegay Daarood arrimaha uu galay inaanay ahayn kuwo uu dhammayn karo, sida oo kale jugta iyo hoomeyda kaga timid geeska kalena aanay ahayn markan mid sahal loo iloobi karo, maadaama isaga aragtidiisa xilligan ay la muuqatay inay ahayd golka qaniin iyo weliba.
Dabamarayn aan markan suuragal ahayn, filashadeeduna ku adkay. Sidaa darteed haddana uu Daarood u muuqdo inuu isgeliyey burbur siyaasadeed oo dhammaystiran, kabashadiisuna ay ku adkaan doonto. Hadalkiisuna waxaa u dhignaa sidan: Waxaa xorriyadiisii dib u helay caanka.
Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daaroodow, xaggaad u kacday may ahayn qibladii, qibladii waad ka leexatee. Nimanka maanta talada dalka haya waanu isqabannay. Aniguna waxaan dhisaayey inankaygan meesha ku hayay, iyaguna cirun bay dhisaayeen. Xurguf siyaasadeed oo dhamayn kartaa ma jirto, mana dhamayn kartid, mana taataaban kartid. Ee caawa aday doontu keligaa kula caariday, xaggay kugula caaridana waa nasiibkaa. Dagaalkii, kaftankii iyo ereyadii siyaasigii aanu islahayn waxa igala xun ninkii dhabarkayga qaniinay. Caawa aan ku suganahay gobolkii Gabiley. Waxaan Ilaahayba ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Gabiley een caawa kulannay ayaan u mahadnaqayaa, sida fiicanna Gabiley noogu soo dhoweeyey. Intaa kadib, nimaan u haystay inuu dareenka dadkiisa ka dhab sheegayo, inuu dareenka dadkiisa ku hogaaminayo, ayuunbaa caawa meel kaloo loo kacay oo looma fadhiya noola kacay. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daaroodow, xaggaad u kacday may ahayn qibladii, qibladii waad ka leexatee. Ee waxaan kuu sheegayaa, dadku hadduu isqabto siyaasiyan, nimanka maanta talada dalka haya waanu isqabannay. Aniguna waxaan dhisaayey inankaygan meesha ku hayay, iyaguna cirun bay dhisaayeen. Eed caawa lahayd xurguftii siyaasaddaanu dhammaynaynaa. Xurguf siyaasadeed oo dhamayn kartaa ma jirto, mana dhamayn kartid, mana taataaban kartid. Ee caawa aday doontu keligaa kula caariday, xaggay kugula caaridana waa nasiibkaa. Waxaan ka yar sheekeynaya magaalada Dubay ayaa nini maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu raacay isagoo sidii reer magaalo cirka u yar maraya ayuu gaari taxi mooday, gaari bilays uu kursiga dambe fuulay. Wuxuu ku yidhi dhaqa, gaarigii baa la dhaqaaqay. Xoogaa markuu la socday buu raadiyaha ka dhex maqlay ciidankee baabuurka ka dhex hadlaya. Askartii baa qososho ku tiri, "Magacaa?" Markaasuu ku yidhi, "Cali Dabaax Nabsad." Caligii gacantiisa isku gowracay, Maxamed Cali Daaroodkii caawa gacantiisa isku gowracay baa tahay. Caawa waa kugu keli godobta Subeer Awalna xaggay taallo adu mid aad u dhammayn karto maaha. Xaggaad noo wadana niman u socda ma nihin. Waxaa ka dhow xukuumaddaa maanta dalka haysata iyo Cabdiraxmaan ayaa ka dhow in adeer baan ku leeyahay.
Ballimataan oo habeennimadkii xalay ahaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay, sidoo kalena loo soo caqli celiyey, ugu dambeynna xorriyadiisa dib loo siiyey markii isfahan buuxa ay gaadheen geeska xukuumadda oo uu gaadhayba la kulanka taliyaha ciidanka booliiska, sida uu ku sheegay muuqaal. Waxaa kale oo uu tilmaamay dadaal badan ay u muujiyeen xildhibaanada deegaankiisa, kuwaas oo ku guulaystay ugu dambeyn inay bannaanka soo dhigaan. Waxa uu sheegay wixii hore uga dhacay inay noqon doonaan cashare aanu dib duruustooda ugu laaban doonin markan, oo tusaale fiican uu ka haysto.
Waxaa halkan caawa nala jooga Axmed Maxamuud Aw Cilmi oo ku magac dheer caanka Ballimataan, oo ilaa shalay qaranka ay siro raadinayeen. Xalayna ay siro heleen, laakiin iminka dib u helay qarankii isagay safgarteen, waxyaabo badan isla meel dhigeen. Axmed ama caanka, maxaad leedahay? Bal ku soo dhawow.
Axmed Balli Mataan oo caan, Axmed Balli Mataana caanka. Waxaa leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, xildhibaanadii baa soo daayey, allahuma salli calaa Maxamed, iyo taliyayaashaydii Ha, qaranka.
qaranka.
Baashe Baashe Aw Dheere iyo allahuma salli calaa Maxamed.
Iyo ciidankii oo dhan.
Adeerkeena ii sheegay, adeerkeen.
Cabdikariim.
Cabdikariin, Cabdikariin.
Aad buu uga shaqeeyey.
Cabdikariin Awmoogi Caaw Jaamac iyo Baasha Aw Dheere oo taliyaha aaga bari iyo Baasha Aw Dheere ayaa oo si fiican iyo inankii haawimaare kahayna majaahidku dhalay Aadan Maxamed Aadan Ruush Calaw Jaamac oo si fiican isaguna hawshay iyo Faysal Jaamac Geele oo isaguna xildhibaanka kalaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa leeyahay aada iyo aad baa egaasoo xalayta seexan Allahuma salli calaa Maxamed. Labada yaa xildhibaan ha oo hawshay imika dhameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo labada jarana iyaguna hawshay kaga gaashaa u dheeray iyo Cabdikariin.
Qaranka maxaa isla afgarateen ilaa imika?
Qaranka waxaa isla afgaran iyaa amniga ka wada shaqeyna.
Amniga ka wada shaqeyn.
Ha, amnigaagana waxay yahay annagaa ka mas-uula. Allahuma salli calaa Maxamed ayaa isla afgaranay.
Iyo in madaxweyneyaasha la wada ixtiraamo.
Madaxweyyaashana.
Kuweenii hore iyo kuwa joogaba. Iyo kuwa jooga.
Madaxweyyahan imika tagaga hayaba.
Intaba la
yaa si fiican oo ictiyaamo. Sidaa maanta bahay inoo dee haf sayr galay iyo qaga sameeyey oo haddana hay ictiyaameen.
Raggan.
Ha, waxa aad iyo aad u salaamaya isaguna jaranka ciidanka Cabdidheere oo arrinkay isaguna si fiican u dhameeyey. Ha, jaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland amniga Si fiican uga shaqeeyo oo goba ha oo nin ha aad oo markii horena qaranka usoo halgameeyo ilaa muulatari usoo maray iyo meel walba.
oo amniga si fiican uga shaqeeya.
Iminkana jaranka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere aad baa isaga noogu mahadnaqaya.
Qaranka oo dhan saasaad xaalmarin ku siisay dadkii dhibsaday hadalladii jiray waxaas.
Waa ka haaligeliyaya madaxweynaha talaga haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waa ka haaligeliyay madaxweyne. Waxaa leeyahay aad baa kaaga haaligeliyaya adigana. Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu xumee maa islahayne.
Maxaad fariin u diraysaa yarka ku shaqe?
Laakiin way iyaga tagaata le haaligelina waa ka bixiya madaxweynaha iyo jaranada iyo taliyayaashana.
Maxaad fariin u diraysaa yarka ku shaqaysa magacaaga ee caanka barlimantan kusoo gala?
Fahiin waxaa ku diyaa ninka caanka barlimantaa ku shaqaysta ee mar walba lamooga iyo suurarkaiya la socdo suurka xidhaba ninka soo dhigaya ee daalinka ah ee la madaxweyne ii guuri. Waxaa leeyahay laamaha dowladda meel walba waa kaa ashateeyey, gacantaa lagugu soo dhigayaa labarkii gaariyaagan khaayin baatay. Iminkana macaa iyaa xidhantay waa noo sheegay iyaan habeena dhow oo daalin baatay iyaa habeenkii dhaweyna waa taa kugu arkay garoonka ina mooga waagii joogay.
Inuu qaranku ku raad jooga waad fariin u diraysaa.
Ha, iyaa qaranka idinkiiyo qaranka wada hadli doonaan leeyahay. Amba awaan xagee ku qora, amba awaan xagee sheego, caanka ballimataan baa ku qoratay, dambiilana waa Ha, dembi weyna waa iya gashay.
Okay, raggan. Warkaas waa dhay.
Maadaama inuu hee Hargeysa ahoo dadka isu soo jiido odaygii hee Hargeysa ahay iyaa samcadda iyo meel kaga dhacdo hatii macaa madaxweynii guuri arrinkaana waa nagu haystaa idinkiyo qaranka wada sheekaysan doona gabacasta la sheekaysaa leeyahay.
Warkaas waa dhay, aad baad umahadsantahay.
Caanka ballimataana iyo awaan xagee iyo waa ogi.
Axmed, aad baad umahadsantahay.
Dowladduna way ogta.
Maxmed, maxaad ku daraysaa?
Horta ninkani waxa weeyaan nin caqli badan, Axmed Aw Maxamed Cilmi waa nin caqli badan oo dalkiisa iyo dalkiisa jecel. Way iska dhacaan oo dad bini aadamku waa khadbaa oo khalad ku imanaya, laakiinse waxa weeyaan dee qarankiisii buu dee la joogaa, qarankiisa uu jecel yahay oo aanay cid ka jecel jirin ayuu hoos joogaa mar kasta. Markaa arrinkiisina uu dhammaaday. Ninkaa isagu magaciisa ku shaqaysanayana dawanu dacweeyey oo galkiisu dee dacwadiisu meel walba way taallaa, isaguna iska soo bixi doonaa. Ma fiicna in qof bini aadana waxa weeyaan sharaftiisa iyo character assassination lagu sameeyo, ma fiicna. Taasina waxa weeyaan qarankaanu insha Allahu tacaala aanu dee u daba fadhinaa. Hawshaasina si fiican ba u dhammaatay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan maxaa yeelay Cabdillaahi Cigaal waxa weeyaan madaxweynuhu uu baahsan yahay, waa madaxweynihii qaranka. Isaga iyo cid kasta oo madax soo noqota qaranka soo karaamo Waynu ilaalinaynaa.
Sharaf iyo karaamo leeyihiin. Xasaanad bay leeyihiin.
Hawshaasina si fiican buu noola qaatay, maxaa yeelay Axmed si fiican.
Si fiican ha.
Way dhamaatay.
Iyo in kamaradaha badan iyo waxaa Farriin aad u dirto.
kamaradaha badan iyo howlahaas cid kasta oo waxa weeyaan markay kamarada la soo yaaci doonaan waradan halkaa waxba kuma dhex jiraan.
Kuma dhex jiraan.
Halkaa wax allaale wax ku dhex jiraan Ma jiraan.
Ma jirto.
Hawshaas way dhamaatay. Ninkanina waa ninkaa caqliga badan ee shaqaysanaya, hawlihiisu dhan yihiin. Dee aad iyo aad baan qaranka u salaamayna iyo cid kastoo
Aad iyo aad baa xildhibaan waa ku faraxsanaya xildhibaanaga iyo soo booqteen.
Hawshaas
Ha, oo xildhibaankay xildhibaan waa ku mahadsantay. Ahinkaana halka xayeysiinta iyaga waa sha wadaya, laakiin madaxda iyo madaxweynayaasheenii hogay tegay iyo kuwa joogaba iyagu ma dhex gelayo. Amnigana waa kaga amnigana xildhibaan waa kaga shaqeeyeen amnigana. Xildhibaan waa ku mahadsantay xildhibaan, maadaama dhiirigeli bay ii tahay iyo xildhibaanaga igu yaadeen saldhigii oo ahaa ilaa xalayta ku xidhnaa. Alxamdulilaahi bicaalamiin oo saldhigana si fiican hawyo mahadnaqaya iyagana saraakiishii joogtay si fiican oo goboliyaan oo iyagana igu yiri oo ina igu yiri adigu Axmed Balli Mataan baa tee Qolka VIP ogayaasha geeya, aad baa iyagana ugu mahadnaqaya qolka VIP oo aana agu jeeginin nagu dhex xidhina qolkii ogayaasha nageysi.
Hawshaas oo dhantay. Aad baad mahadsantahay.
Mahadnaqaya kale Maxamuud Ducaale oo saaka igu soo kalahay, isaguna si fiican iyo tegiyey oo ageedhiyaa iyo imaageedhiyaa Maxamuud Ducaale, hogaanka ciidanka Bamel Bumel oo Maxamuud Ducaale oo ageekayo isaguna soo booqday saaka. Aad iyo aad baa ayagana kugu mahadnaqaya, sharaf iyo karaamaan leeyahay.
Gobonimo.
Goboniyo.